Steven Gerrard oo Liverpool u tilmaamay ciyaaryahanka saxda ah ee bedeli kara Luis Diaz. Sidoo kale waxaan idin hayaa, asxaabteeda, Xabi Alonso hadduu qabto tababarnimada Liverpool, shaxda iyo line upka ku ciyaari karo ayaa inta kusoo koobi doonaa. Sanad walba ciyaaryahan weyn ayaa baxayo. Banaan lasla fiirina bal sanadihii u dambeeyey Liverpool ciyaaryahan walba oo baxay iyo sanadka ciyaaryahanka baxay iyo wax ka soo koobi doona, asxaabteeda, iyo wararka suuqa. Sidoo asxaabteeda, muuqaalka like saara soo asxaab badan u gaaro, share gareeya muuqaalkeena, dhamaystiin asxaabi, hal isku dayo aadam masar. Asxaabteeda, Steven Gerrard oo ah legend Liverpool ah ayaa Liverpool u tilmaamay ciyaaryahanka. Waxay dhaheen ciyaaryahankan qaata, wani anfaca booska muxuu ah Luis Diaz asaa idin bedeli karo, ayuu dhahay Steven Gerrard. Steven Gerrard waa nin khibrad badan, waa nin legend ah, waa kabtankii hore Liverpool. Ninkan ciyaaryahanka oo tilmaamo waa tilmaaman yahay. Maalin hore wuxuu lahaa ninkan la dhahayo Ngumoha waa waqtiguu ciyaari lahaa, waa waqtiguu Gakpo oo kadgeli lahaa, ayuu yidhi. So marka Gakpo waa ciyaaryahan saas aan muhiim u ahayn Liverpool, muhiim u kama ahan. Ninkaan marka wuxuu taagan yahay Gakpo waa inuu keed kalaa, Ngumoha waa ina safaa. So marka tababara ninkaan la dhahayo tababaraha Liverpoolne waa loo sheegay hadduu qaadanayo. So marka Gerrard wuxuu leeyahay Liverpool ay ciyaaryahanka la soo wareega. Ciyaaryahanka waxa waaye waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Juventus, Yildiz ayaa la dhahaa, Kenan Yildiz ayaa la dhahaa. Waa ciyaaryahan Turkiyana waa. Xilliyeedkan 29 kulan u ciyaaray naadigan Juventus, wuxuu u dhaliyey 10 gool, wuxuuna caawiyey lix gool. 16 gool ayuu ku lug leeyahay 29 kulan oo horyaalka u ciyaaray. So marka ninkan Yildiz waa ciyaaryahan shub ah waaye, waa ciyaaryahan aad u fiican waaye, waa Turkiyaan. Diyashuu ka ciyaari karaa, wuxuu ka ciyaari karaa booskan kale oo ka ciyaari karaa oo garabka ka ciyaari karaa, afka hore nooba xataa wuu ka ciyaari karaa. Marka ninkan waa ciyaaryahan Liverpool aad iyo aad loola xiriirinayo. Liverpool xataa way rabaan. So waan arki doonaa haddii Liverpool ninkan ay qaataan. Laakiin Gerrard wuxuu leeyahay Liverpool hadday rabaan ciyaaryahan, ninkan ha qaataan. Waa ciyaaryahan anfacayo, waa ciyaaryahan muhiim u ah, waa ciyaaryahan mar walba ay rabaan in maaragtay booska Diaz ku bedel galaan. So marka waan arki doonaa xiliyeedkan. Bal fiiri Gerrard wuxuu sheegaya iyo waxa asla fiirina. Bal Gerrard ninkan la dhahayo Diaz iyo waxa isbarbardhig ku sameyn doonaa ninkan la dhahayo Gakpo. Gakpo xiliyeedkan 41 kulan oo Liverpool ciyaaray. Abo abo, 41 kulan ah, abo abo. Wuxuu u dhaliyey, fiiri ninkan ya, sideed gool ayuu dhalishay, afar goolna wuu caawiyey. 12 gool bas uu kugu leeyahay 41 kulana, 12 gool ah. Hee, ma aqoon maahan. Diaz fiir meeshan, Diaz wuxuu u ciyaaray naadigan 38 kulan u ciyaaray Bayern, 22 gool ayuu dhalishay, 15 gool wuu caawiyey. Waa ware arba aqoon ma ahan. Waryaa Luis Diaz ni wax kalo waabe, 22 kulan, 22 gool iyo 15 gool caawinaha. Warniyo ninkan wax kalo waaye, 38 kulan waaba intuu dhaliyaa ka badan be. Ninkan wax kalo waaye, wax kalo waa runtii. Goolashii u dhaliyey iyo kuwii u caawiyey markii laisku daro kulamada u ciyaara ayay lamid yihiin be. Walla ninkan wax kalo waaye, ninkan caadi maaha. Luis Diaz wax kalo waaye. Warniyo waxaan anaga meesha ciyaaryahan kuma hayno, qashin waaye be. 41 kulan oo ciyaaray, 12 gool kulan, 12 gool kulug leeyahay bis. War meesha ciyaaryahan kuma hayno walaalayaal, ciyaaryahan kuma hayno anagadii. So marka Gerrard taladiisa haddii Liverpool qaataan waan arki doonaa. Mid kale, xaqiiqdii Liverpool sanad walba ciyaaryahan ayay ka tageen. Fiir sanadahan laga soo bilaabo 2022 ku eg tahay 2026, ciyaaryahan weyna ka tegaya Liverpool. 2022 waxaa ka tegay Sadio Mane, Bayern ayuu aaday, ciyaaryahan weyn waa legend Liverpool ahaa, waa baxay. 2023 waxaa ka tegay Liverpool ninkaan dhahayo Firmino ayaa ka tegay, waa legend Liverpool ah, waa ku dhaafay ninkaas, waa baxay. 2024-tii waxaa baxay ninkaan dhahayo Klopp ayaa baxay oo asagana legend Liverpool ah, xaqiiqdii asaga waa baxay. 2025 waxaa baxay ninkaan dhahay Arnold ayaa baxay oo ah ciyaaryahan Liverpool ah oo academy Liverpool ahaa, wuxuu aaday dhankaas iyo Real ayuu aaday, waa ka tegey. Haye, bal ka waran 2026 waxaa baxayo ninkaan la dhahayo Maxamed Saalax. Xataa ku dar waxaa kaloo baxaya xataa Robertson ku dar, xataa waxa baxayo ku dar Konate aa baxaya. Saddex ciyaaryahan oo waaweyn ayaa ka tegaya Liverpool. Saalax ayaa kasii tegaya Liverpool. Ka waran, waa 2026. 2027 yaa bixi doona mataqaaniin? Alisson Becker iyo Van Dijk ayaa bixi doonaan, shaki la-aan anaa ku dhahay walaal, labadooda waa bixi doonaan. Yaa soo haray marka? Yaa soo haray? Ciyaartooydan kale hadda imaadeene, Mac Allisterkan iyo Gravenberch hadda imaadeen.
Laakiin legendadii Liverpool ee hore ee Champions League iyo la qaaday, horyaalada la qaaday, waa kuwaana Van Dijk iyo waxa ka haray Alisson. Gomez xataa waa bixi doonaa sanad soo socda. Haye, yaa hara marka? Cid harta malaan. Marka sanadkan Salah iyo Robertson ayaa bixi doonaan. Okay, sanadka xigana Alisson iyo Van Dijk shaki la-aan labadooda waa baxayaan. Marka maxaa yeele, marka Liverpool runtii waa lagu kala yaacan, waa lagu kala yaacay runtii Liverpool. Runtii waa arki doonaa kolley sanad soo socdana, waa arki doonaa wixii soo baxo, Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Mid kale, ninkii Xabi Alonso ahaa hadduu tababarnimada Liverpool uu qabto, shaxdan ayuu ku ciyaari doonaa ayaa laleeyahay. Line-upkiisaa noqon doonaa. War shaxdan ka warma asxaabay, shaxdan shax oo horyaal Champions League koob walba lagu qaadi karo ma tahay? Fikradiina comment loo wadaaga. Bortieriga Mamardashvili ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, waa arki doonaa. Khadka dhex difaaca waa Van de Ven iyo ninka la dhahayo Van Dijk ayaa ciyaari doonaan. Labada garbood Kerkez iyo Frimpong. Okay, khadka dhexe Mac Allister iyo ninka la dhahayo Gravenberch. Garbaha labada diisho waxaa tuuran ayaa leeyahay Wirtz iyo Szoboszlai. Afka horena waxaa saaran Ekitike iyo Isak ayaa saaran ayaa leeyahay. Shaxdan ay Liverpool ku ciyaari doonaan. Ana shaxdan waxa shax waxaa lagu keeni kara way taabo haddii ay run noqoto. Waa kala bar ciyaartooyda Liverpool wayba joogaan be, marka laga reebo ninkan la dhahayo Van de Ven Mane, inta kale way joogaan Liverpool. So marka Liverpool lineupkan ayay ku ciyaari doonaan haddii Xabi Alonso oo imaado, waa sida shaaca laga qaado. Waan arki doonaa kolley. Fikradiina adiga comment loo wadaagi. Bal shaxdan shax anfacaysa ma tahay Liverpool inay ku ciyaari karaan? Bal fikradiina comment nala wadaaga bal xisaabteeda. Aada mahadsan xisaabteeda. Midda kale, wararka suuqa hataa waxay ka taabto, ninkaan la dhahayo Luis Suarez, ciyaaryahankan Liverpool lala xiriirinayo oo suuqa Liverpool heesta. Bal hal mar aan fiirino bal xeleedkan meeqo gool dhashay xeleedkan. Ninkan wuxuu u ciyaaray naadigan la dhahayo muxuu ahaa, Sporting Lisbon. Wuxuu u ciyaaray 25 kulan u ciyaaray, wuxuu ku lug leeyahay 24 gool. Wow, wax kaloo ninkaani 24 gool ayuu ninkan dhaliyay xeleedkan. Ka waran, afar gool lagu caawiyey. War ninkaani wax kale waa, inkastoo horyaalka horyaal jilcaan uu yahay, laakiin ninkan khatar waa fiican yahay. Backup buu noqon karaa Saalax iyo backup buu noqon karaa iyo ninkan dhahayo muxuu ahaa, Isaaq iyo Ekitike iyo backup buu noqon karaa. Wala ninkan Luis Suarez aa la dhahaa. Ninkan waa nin kasoo jeeda Colombian miya? Colombia inuu kasoo jeeda jeclaa ninkan Luis Suarez la dhahayo. Colombia inuu yahay jeclaa. So marka ninkan inaba caadi maaha. Marka ninkan waa nin maaragtay laaciba, waa Almeria usoo ciyaaray. So marka waa arki doonaa asxaabteeda. Saana waa macquul Xabi Alonso intuu tababarna Liverpool uu qabto, waxaa macquul ah in caawiyiis oo ka dhigto ninkan dhahayo muxuu ahaa, Thiago Alcantara, oo lagu arko Anfield Thiago Alcantara iyo ninkan dhahayo muxuu ahaa, Xabi Alonso, labadoodaba tababare iyo caawiyihiisa waa dhici kartaa, tababare iyo tababare ku-xigiisa. So marka waa arki doonaa cid walba Liverpool sida ay filayaan waa sidan. Marka waan arki doonaa xisaabteeda kolley wixii kaloo kasoo cusbaanaado Liverpool waan arki doonaa xisaabteeda. Muuqaala dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya, ciwaanka idinka iskale kala kiciya asaabay, meel dheer gaarsiiya, viewskiisa ha bato muuqaalka. Aada masla xisaabteeda, hala soo dhawaado.